Gudoomiye ku-xigeenka garabka dhalinyarada xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Cabdirasaaq Sugaal, oo saaka kula hadlayey gudaha magaalada Burco telefishinka Baddaas, ayaa waxa uu sheegay inay maamulka gobolka Togdheer ku fashilmeen u diyaargarowga xuska 18-ka Mey oo ku suntan lasoo noqoshada xorriyadda Somaliland, taasi oo uu sheegay inay magaalada Burco xarunta gobolka Togdheer si weyn ahmiyad u leedahay maalinta lasoo noqoshada xorriyadda Somaliland ee 18-ka Mey. Sidoo kalena gudoomiye Cabdirasaaq Sugaal ayaa taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer ugu baaqay inay ka qayb qaataan xuska 18-ka Mey ee lasoo noqoshada xorriyadda Somaliland.
Islaamku, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan doonayaa maanta inaan kaga hadlo, maxaan dhahdaa, qodob aad iyo aad muhiim u ah dadka reer Somalilandna aad u xaganaya, qodobkaasoo ah 18-kii Mey oo kanuuniga inoo soo saaran maanta, 18-kii Mey oo aanad ka dareemaynin gobolka meel keliyato oo calan la sudhay. Taasna waxaan odhan karaa guddoomiyaha gobolka, guddoomiye ku-xigeenka gobolka, duqa, maxaa dhahdaye, gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka, maxaa dhahdaye, degmada. Intaasiba waxa ay ka seexdeen gobolka, waxay ka seexdeen in ay dadkii baraarujiyaan, 18-kii Mey u sheegaan. Maxaa dhahdaye, 18-kii Mey maanta waad arkaysaa oo gobolkii waad dareemaysaa in aanay wax 18-ka Mey la yidhahdaa aanay gobolka gebi ahaanba ka jirin. Maan dareemayn maanta inay gobolku noqdo gobol ka horda 18-ka Mey. 18-ka Mey bartii ay ka dhalatay waxay ahayd gobolka Togdheer, waxay ahayd gobolka Togdheer bartii lagaga dhawaaqay goonishitaagga. Maadaama ay ahayd bartii goonishitaagga lagaga dhawaaqayna, in ay, maxaan dhahdaye, aanay dee dardargeliyaan bay ahayd. Hase yeeshee waxaan odhan karaa waa nasiib darro 18-ka, 18-keedii ama 18-adii hore ka horreeyey, oo aan markii hore badhasaabkan badhasaabkii ka horreeyey, Badhasaab Ramaax, aad iyo aad ugu eedan jiray habacyacsanaan ka muuqan jirtay magaalada. Maanta waxaan odhan karaa badhasaabkeenii hore, Badhasaab Ramaax, ayaa biloo caana shubatay. Badhasaab Ramaax wuxuu ahaa nin, maxaan dhahdaye, dee maanta aan haddaan nahay gobolka Togdheer aan odhan karno wuxuu ka firfircoonaa badhasaabkan maanta jooga. Badhasaab Ramaax aad iyo aad ba gobolkuu tabay, aad iyo aad baanaan u dareennay. Waxaan see odhanayaa afarta guddoomiye aan halkan ku xusay in ay fadhiga ka kacaan, inay, maxaa dhahdaye, dadka baraarujiyeen, 18-kii May u baraarujiyeen. Xataa hal bir oo keliyato oo calanka Somaliland la suday oo gobolkan laga suday ma jirto. Taasna waxaan odhan karaa waa nasiib darro aanay ogeyn mas-uuliyiinta gobolka, hadday tahay degmada iyo hadday tahay gobolka labadaba. Taasna iyagaan ku eedaynaynaa. Dadweynaha, maxaa dhahdaye, gobolka ku dhaqan ee taageersan xisbiga Waddani waxaan ku baraarujinaynaa inay, maxaa dhahdaye, u diyaargaroobaan 18-ka Mey, inay si muuqata uga qayb qaataan. Haddaan nahay xisbiga Waddanina, waxaanu ka geli doonnaa kaalin muuqata 18-ka.
Warnuux Maxamed Cabdi, Badda Cas 24 TV, magaalada Burco.